Ugu horeyn, dowladda Puntland waa ku bogaadinayaa runtii dadaalka ay galeen iyo inay maanta u istaageen dadkii 10-ka sano ummaddan dhibta ku hayay, naftooda iyo maalkooda waxay dilaan iyo wax xoolahooda ay dhacaan iyo wax hantidooda ay gubaan ka dhigay iyo waxay qaxiyaan, maanta inay maamulku.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. YouTube-kan kama daawo karaysid barnaamijyada ku jira YouTube-ka kale, Aftahan Production. Sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan si aynan barnaamijyada ku sheegin. Sheekh Maxamed oo ka mid ah culimada reer Puntland, waa Sheekh Maxamed Xaaji Ibraahim, ayaa fariin adag oo ku aadan dagaalka ciidanka Puntland ay kula jiraan Daacish wuxuu u diray maamulka, shacabka, oo weliba si wada jira uu ugu iftiimiyey dhibaatada Daacish ay ku hayso shacabka reer Puntland iyo weliba dagaalka hadda socda siduu uu xaq u yahay. Fariin lamidana wuxuu u diray dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Baraaruga culimada Puntland ayaa noo wada muuqanaya.
Ugu horeyn, dowladda Puntland waa ku bogaadinayaa runtii dadaalka ay galeen iyo inay maanta u istaageen dadkii 10-ka sano ummaddan dhibta ku hayay, naftooda iyo maalkooda waxay dilaan iyo wax xoolahooda ay dhacaan iyo wax hantidooda ay gubaan ka dhigay iyo waxay qaxiyaan, maanta inay maamulku.
Haddii ay shacabka kaceen, haddii ay garab istaageen ciidankoodii, hadday ganacsatadu baraarugeen oo weliba meel wanaagsan arrinta ganacsatada ay marayso, hadday culimmadii baraarugeen oo ay garab istaageen ciidanka Puntland, ma kuu muuqataa hadda in Daacish la gaaray waqtigeedii gabagabada? Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin aan ku dabageli doono faahfaahsan iskaashiga bulshada iyo maamulka iyo ciidankaba ee ku aadan dagaalka argagixisada lagula dagaalamayo. Sideedaba argagixiso midnimo ayaa looga adkaadaa. Cadowgan argagixisada mar kastaba wuxuu ka faa'iidaystaa tafaraaruq, shacab kala qubquban, dad siyaasaddu ay kala geysay, culimo mashquula, ganacsato xaasid ah. Intaasay argagixisadu ka faa'iidaysataa. Haddii ganacsatadu ay deegaankooda u hiiliyaan, culimada ay shacabkooda u hiiliyaan, maamulkana uu u hiiliyo shacabkiisa, shaki kuma jiro argagixiyo dambe in aan lagu arkayn dhul Soomaaliyeed. Puntlandna cashar badan bay siinaysaa ummadda Soomaaliyeed. Dagaalkan Daacish dagaallo kala duwan baa ka horreeyey oo Shabaab 3 sano lagula jiro. Ilaa iyo haddana midho dhalka dagaalkii 3da sano ee Shabaab lagula jiro oo aad u yar iyo midho dhalka dagaalkan Daacish oo muddo kooban lagu jiro waa farqi aad u dhexeeya, waana mid u baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan. Bal maanta ogow farqiga u dhexeeya labadaasi dagaal. Argagixisadu waa isku mid, laakiin dagaalkaa kala duwan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisa. Raalli kama ahayn Puntland in ay Daacish heerkan la gaarto, oo wallaahi ah. Maxaa yeelay magac waxaa jira, moogtahay, Xasan Sheekh lagula dul kufay oo uunan u qalmin. Kelmadaasi in badan oo kamida bulshada aniga waa igu jecel yihiin, qaaraa marka igu nacay oo in aan runta sheego ma jecla. Dal xoreeye ayuu Xasan Sheekh rabay in magacaasi uu haysto, noqdo siyaasigii koowaad ee Shabaab la dagaala ama argagixiso la dagaala. Puntlandaa dhibco ka qaadatay marka, maadaama ay argagixisadii la timid dagaal weyn. Odagu marka mar kastaba wadnuhu farta ku haya. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa masayrka Xasan Sheekh uu ka qabo maanta Siciid Cabdulaahi Deni oo muuqda. Qabiil ahaan ugu heeli maayo, sida runta markaan sheegayo Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, ummadda Soomaaliyeedana igu jecel. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Ogow, YouTube-kan barnaamijyo isdaba jooga ka baxa. Sidaa darteed barnaamijyadan maadaama isdaba joog yihiin, fadlan noqo qofka koowaad ee daawada channelkan Cabdulaahi Balwaan. Subscribe ha ku saarnaado. Waa YouTube cusub, waa YouTube aad kor u qaadeen. Waxaan idinka rabaa YouTube-kan inaad cirka gaarsiisaan oo insha Allah aad labu jibaartaan. Subscribe, like, YouTube-kan kor ha loo qaado insha Allah, si aad u ogaataan runta iyo xaqiiqada. Anigu shacabka Soomaaliyeed waa ii siman yihiin, Jileec, Jareer, Daarood, Hawiya, Dir, hadduu Alla ku idmaayo, Digil iyo Mirifle, reer Xamar, waxba igama gelin qofka aad tahay. Muhiimadda inaan runta sheego, dhagahaga aan gaarsiiyo. Laba qofood haddii barnaamijkaygu maanta ay daawadaan, ay runta ogaadaan, boqolaal kale oo qabyaalad iyo been inay ugu daawadaan jecel ayay iga qiimo badan yihiin. Marka sidaa darteed u hiili channelkan Cabdullaahi Balwaan ee cusub. Soo dhawaada. Mid ka mid a culimada Puntland ayaa si cad oo aan gambasho lahayn oo geesinimo ah wuxuu garab istaagay ciidamada iyo maamulka Puntland. Puntland cadow badan bay leedahay, waa ogahay. Anigu reer Puntland maahi, laakiin waxaan ogahay Inta cadow ay leedahay, xag siyaasadeed, xag sukeeye, xag shisheeye. Dad baa necab Puntland inay mugdiga ka baxdo. War dadka necab Puntland inay mugdi ka baxdo xataa qaarkood baa reer Puntland. Dad baa kasoo jeeda deegaanada hadda dagaalka uu ka socdo, gobolka Bari, oo necab in Puntland ay argagixisada ka adkaato. War dad baa argagixisada faa'iido ku qabay. War dad baa Daacish daneynayay. War dad baa faa'iidooyin badan maanta uu Dani ka burburinaya, laakiin ma oga cadowga argagixisada wax walbaba inay khatar ku yihiin. Waxaan arkaya hadda baraha bulshada, waxaa ku arkaysaa dad dhan oo reer Puntland oo ilmo adeeradood ay jihaad ku jiraan oo ay argagixisada la dagaalamayaan, oo meesha la soo fadhiya hadallo aan aqliga qofka saliimka ah aanan gelayn. Intaas maxay tahay? Argagixisadaasuu naasnuujin ka heli jiray, xoogaa gurnaa uga soo dhici jirtay, argagixisadaa xoogaa wax uun u tuuri jirtay. Ganacsatay leeyihiin, siyaasiyiinay leeyihiin, qaaqlayaal bay leeyihiin oo baraha bulshada ka hadla. Laakiin cadowga Puntland hadduu yahay mid federaalka ku jira, hadduu yahay ganacsade iyaga ka tirsan, shakhsiyaad gaara, argagixisadan waa laga adkaanaya. Waan hubaa taas, waan hubaa, waan hubaa. Waayahay, aan ka bilaabo siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ninkan Xasan Sheekh ah horta waxaa u dhiman muddo kooban, muddo xileedkiisu aad iyo aad usii dhammaanaya. Wuxuu marka haystay profile ama wuxuu haystay magac asaga gaar u ahaa, inkastoon ogahay inuusan u qalmin, dal xureeye. Haye, waa siyaasigii koowaad ee argagixisada la dagaala. 3 sano ou Shabaab laba gobol kula dagaalamaya. 3 sano wuxuu haystaa ciidan shisheeye, wuxuu haystaa ciidankii qaranka, wuxuu haystaa hubkii qaranka. 3 sano Shabeellada Dhexe iyo Galguduuduu ka dagaalamaya, weliba deegaanada ugu badan argagixisa haysata hadda aan kula hadlayo. Odagu marka dagaalkii Shabaab kusoo fashilmay, wuxuu arkay ninkii Dani ahaa oo cirkaa sara maraya. Odaygu masayr, ha la fashiliyo, ha la fashiliyo, yaan la garab istaagin, war baasaboorada ka adkeeya, war yaynan dhaawacyadu baasaboorro degdega helin, war Puntland guusheeda anagay dhabarjab ii tahay. Yaa Xasan Sheekh u dhutinaya marka? Cid u dhutinaysa oo maanta Xasan Sheekh maanta ee dagaalkaasi Daacish uu dartii ugu fashilmayo ma jiraan. War lacagaa la qaybinaya oo Ilaahay ugu ogyahay. War wax ka badan afar jeer ayaa isbuuciiba dad kala duwan aniga la iisoo diraa: war jooji, war taageeraha Puntland siinayso jooji, war ilma adeernimo nagu garab istaag, war adeerkaabaan ahay, war Siciidani ka soo noqo. War aniga Siciidani ma taageersanay, xaqaan taageersanahay. War aniga ninka xaqa wata ee maanta dagaalka ku jira ayaan anigu garab taaganahay. Midda kale, anigu beec maahi, runtan ku sheegaya, anigu beec ma ahi. Ummaddan xaqiiqda u iftiiminaya, anigu beec maahi, runta Ilaahay baa igu jecel. Marka sidaa darteed cadowgan sukeeye, midka shisheeye Xasan Sheekh uu riixayo, waa looga adkaaday, waa uu ku fashilmay. Meesha uu maanta taagan yahayna waa cidlo. Puntland way guulaysatay, wayna guulaysan doontaa insha Allah. Taas waa hubaal xaqiiqa. Xasan oo banaanka taagan Puntland ka adkaanaysa Daacish, ama nac ama xanaaq ama ku farax, wax naga galay oo Ilaahay abuurta malaha. Inta marka Xasan ama siyaasad ku raacsan ama qabiil ku raacsan ama lacag ku raacsanna, waxaan leeyahay waa laydinka adag yahay, waana laydinka adkaa doonaa. Sheekh Maxamed Xaaji Ibraahim oo ka mid a culimada Puntland ayaa meel fagaaro ah wuxuu ka sheegay hadal xaqa oo lagu garab istaagay ciidanka Puntland. Sheekhu wuxuu yidhi dagaalka Daacish lagula jiro maamulka Puntland waa xaq, waana munaasab, dhiigga argagixisadana waa bannaan yahay. Waxa uu bogaadiyey maamulka Puntland, wuxuu bogaadiyey ciidanka Puntland. Waxa uu yidhi dowladdii dhexe federaalka, war isku xishooda oo marna Ilaahay ka baqa. War maanta argagixiso waa cadow caalami ah, warnama kala taqaano. War anoo sheekoo masaajid joogay idile, adoo jooga xafiiskaaga kugu qarxine, hooyo masaakiinoo bas saaranay qarxinaysaa. War dowladii isku xishooda, weli Ilaahay ka baqa. Waxaan ku faraxsanahay in ganacsatadii Puntland ay baraarugtay, shacabkii Puntland ay baraarugeen, culimmadii Puntland ay baraarugeen. Muhiimadda in dagaalkii natiijadiisii ay bannaanka taalla weeyaan. Sidee Daacish ama argagixiso looga adkaan karaa? Waa isku duubni shacab, ganacsato, culimaa uddiin, maamul iyo ciidan wada socda. Xasan taasuu ku fashilan yahay, Xasan Sheekh taasuu ku fashilan yahay. War dad kalsooni ku qaba Xasan Sheekh maanta ma jiro, wallaahi oo bilahi oo tallaahi, qof weynaan ahay. Xasan cid aaminaysa maanta hadduu inta yimaado telefishinka uu yidhaahdo war dalkii Waa la qaatay Soomaaliyey kaca hadduu yidhaahdo, bilow ayaa taha la leeyahay. Maxaa yeelay waxaa lagu bartay, lagu arkay, dhaqankiisuna uu yahay qof aanan daacad ka ahayn waxa uu maanta dalka u hayo. Marka ummaddu way kaa aqli badan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekhow, laakiin Puntland maanta arag, shacabkeedii waxay tustay inay daacad ka tahay dagaalka argagixisada Daacish. Shacabka waxay arkayaan meydadka kooxda Daacish, waxaa la arkayaa goobo la badan oo la burburiyaa la arkaya. Waxaa ugu dambaysa warshadii qaraxyada. Waxaa loo jeedaa ciidamada Puntland oo inay hore u socdaan mooyaane aan gadaal uga soo baxayn. Marka kalsooni shacab, ganacsato, shacab, maamul, culamaa udiin gacmaha is haysta, waan hubaa in Daacish looga adkaanayo Puntland. Marka casharka barta qoladan dhiilka iyo lacagta ka doorbiday qarannimadii iyo sharaftii dowladnimo, argagixisada dagaalkeedana ay ka tahay keliya igu sawir. War casharka barta Puntland. Waxay kusoo kordhaa xaaladda fashilka siyaasadeed ee taagan, dagaalka ciribtirka argagixisada Daacish, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Ogow, barnaamijyadu way fara badan yihiin. Janalkan Cabdulaahi Balwaan ka baxa, maadaamay janaalkan Cabdulaahi Balwaan barnaamijyada ka baxa ay badan yihiin, hadda subscribe saaro si barnaamijyada isdaba joogga ah aynan kuu seegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.